Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester United ayaa dooneysa goolwadaha kooxda Eintracht Frankfurt ee Kevin Trapp, waxaana la sheegay inay kooxda u ballan qaaday ciyaartoygan mushahar ah 10 ilaa 11 milyan oo yuuro sanadkii. Oo kooxda Manchester United ayaa la filaya inay ciyaartoygan ama goolwadaha lasoo wareegi doonto. Sidoo kale waxa uu noqon karaa goolwadaha koowaad ee kooxda Manchester United, isagoo uu doonayo tababare Ten Hag, oo goolwadahan ayaa si fiican ama aada u yaqaana kubadda inuu cagta ku ciyaaro, taas oo ka hormarin karta ama uu noqon karo goolwadaha sida joogtada ugu ciyaaro kooxda Manchester United. Dhinaca kale, kooxda West Ham ayaa dalab 40 milyan oo yuuraha ka gudbisay ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Lyon ee Lucas Paqueta, iyadoo uu wakiilka ciyaartoygu haatan ku sugan yahay magaalada London si uu u dhammaystiro heshiiska ciyaartoyga. Oo kooxdan ayaa isku dayi doontay inay ciyaartoygan la soo wareegto, iyadoo dalab rasmi ah oo 40 milyan oo yuuraha ka gudbisay xilli uu wakiilka ciyaartoygu ku sugan yahay magaalada London oo wadahadal kula jiro kooxda. Halka la sheegay inay kooxda Newcastle United heshiis hordhac ah la gaadhay weeraryahanka kooxda Real Sociedad ee Alexander Isak, waxaana la filayaa inay kooxda Newcastle United ka bixin doonto ciyaartoyga Alexander Isak qiimo ku dhow 70 ilaa 80 milyan oo yuuro. Oo ciyaartoygan ayaa haddii ay dhammaystirto kooxdu ama ay wax walbaaba sida la filayo u dhammaadaan, inuu ciyaartoygani saacadaha soo socda ku biiri doono kooxda Newcastle United. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxda Chelsea laba dalab ka gudbisay ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda AC Milan ee Rafael Leao. Oo kooxda Chelsea oo waayihii ugu dambeeyey weeraryahan doonaysay, kadib markii ay kooxda ka baxeen labadii weeraryahan ee kooxda, Romelu Lukaku oo amaah ugu laabtay kooxdiisii hore ee Inter Milan, halka uu Timo Werner isaguna si rasmi ah ugu laabtay kooxdiisii hore ee RB Leipzig, ayay kooxdu hadda dalabyo rasmi ah ka gudbisay weeraryahanka kooxda AC Milan ee Rafael Leao. Haddaba waxaa la sheegay in labadii dalab ee ay ka gudbisay kooxda weeraryahanka in labadiiba la diiday, oo dalabkii koowaad waxaa diiday kooxda AC Milan, halka uu dalabkii kalena uu diiday ciyaartoyga Leao laftiisu. Kooxda Roma iyaduna kadib markii uu ka dhaawacmay weeraryahankeedii Zaniolo, kooxda ayaa la filayaa inuu ciyaartoyga kooxda Torino ee Perotti uu ku biiri doono kooxda saacadaha soo socda, waxa uuna kooxda u saxiixi doonaa heshiis 3 sano ah. Dhinaca kale, kooxda Lazio ayaa isku dayi doonta inay la soo wareegto ciyaartoyga Sergio Reguilon, waxayna kooxdu doonaysaa inay ciyaartoygan hal xil ciyaareed oo amaah ah kula wareegto. Oo ciyaartoygan halka xil ciyaareed oo amaahda ugu ciyaarayo waxay kooxdu soo bandhigi doontaa kooxda Tottenham inay kooxda Tottenham bixiso 50% mushaharka ciyaartoyga, halkay 50%-ka kala bixin doonto kooxda Lazio. Sidoo kale kooxda ayaa isku dayi doonta inay ciyaartoygan dhammaystirto heshiiskiisa, balse haddii ay kooxdu ku fashilanto inay la soo wareegto ciyaartoyga, waxay kooxda u dhaqaaqi doontaa ciyaartoyga kooxda Chelsea daafaca bidix uga ciyaara ee Marcos Alonso, iyadoo ciyaartoygan uu ku dhow yahay kooxda Barcelona. Sidoo kale, sida ay sheegtay warbaahinta Catalonia, kooxda Barcelona ayaa iska fogeysay fikirka ah iibinta ciyaartoygada Frenkie de Jong inay ka iibiso kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxdu ka diiday dalab ay kooxda Bayer kasoo gudbisay ciyaartoygan, kaas oo ahaa inay amaah kula wareegto ciyaartoygan. Oo kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygan isku dayi doontay inay ilaashato kadib markii ay adkaatay inuu ciyaartoygani kooxda ka baxo. Oo ciyaartoygan ayaa waxaa doonayay kooxo badan sida kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea, balse hadda ciyaartoygani maadaama uu kooxda sii joogay ayaa la filayaa inay kooxdu ilaashan doonto oo aanay iibin doonin. Halka ay kooxda Juventus isku dayi doonto inay lasoo saxeexato weeraryahanka kooxda Barcelona ee Memphis Depay ilaa dhammaadka suuqa kala iibsiga, iyadoo ay sheegeen ila ka agdhow kooxda Barcelona inuu ciyaartoygani ku biiray kooxda Juventus. Balse waxaa jira khilaafaad u dhexeeya ciyaartoyga iyo kooxda Barcelona, kuwaas oo ku saabsan mushaaharo hore oo aan ciyaartoyga aan weli qaadan. Sida ay sheegeen warbaahinta Spain, ciyaartoyga Karim Benzema ayaa la sheegay inuu yahay ciyaartoyga ku guuleystay abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiicnaa qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii hore, oo ah jaa-isada ay bixiso xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA, kaas oo ah UEFA Player of the Year. Waxay sidoo kale intaas raaciyeen inay kooxda Real Madrid uga qaybgeli doonaan xafladaas ciyaartoyda Thibaut Courtois iyo Karim Benzema oo u sharaxan abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiicnaa. Sidoo kale waxaa isaguna u sharaxan abaalmarintii tababarihii ugu fiicnaa Carlo Ancelotti oo kasoo muuqan doona xafladaas. Bal markanu aynu eegno, waxaa maalinka berri ah ee Khamiista magaalada Istanbul lagu qaban doonaa xafladda lagu bixin doono abaalmarinta tababarihii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka iyo ciyaartoyga ugu fiicnaa xilli ciyaareedka. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa ama la qaban doonaa qorituurkii wareega guruubyada ee koobka Champions League. Haddaba kooxaha ama qeybaha kooxuhu ay u yaalaan, oo qeybta koowaad waxaa ku jira sideed kooxood oo afar qaybood weeyaan. Qayb walbaaba waxay ka koobnaan doontaa sideed kooxood. Oo qeybta koowaad waxaa ku jira Kooxo ama labadii kooxood ee ku kala guuleystay koobka Champions League, kuwaas oo kale ahaa Real Madrid iyo Eintracht Frankfurt, halka ay kula jiraan kooxihii ku guuleystay horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub sida kooxda Bayer, Manchester City, PSG, Ajax, Porto iyo AC Milan. Qaybta labaad ama liiska labaad waxa uu isna ka kooban yahay sideed kooxood oo waxaa ku jira kooxihii kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad ka galay horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, wuxuuna ka kooban yahay kooxaha Liverpool, Chelsea, Barcelona, Juventus, Atletico Madrid, Sevilla, RB Leipzig iyo kooxda Tottenham. Halka liiska saddexaad isaguna uu ka kooban yahay kooxaha Borussia Dortmund, Red Bull Salzburg, Shakhtar Donetsk, Inter Milan, Napoli, Sporting Lisboa, Bayer Leverkusen iyo Olympique Marseille. Liiska ama qeybta afraad ee ugu dambeysa ayaa ka kooban iyaduna sideed kooxood, balse ilaa hadda waxaa kasoo xaadiray laba kooxood, kuwaas oo kale ah Club Brugge iyo kooxda Celtic. Waxaana maanta ama caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ay ka qayb qaadanayeen kooxahani, kuwaas oo ahaa isreereebka wareega u bixidda wareega guruubyada. Halka ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta England inuu dalabkii keliya ahaa ciyaartooyga Ronaldo loo soo bandhigay uu uga yimaaday kooxa reer Sacuudi ah, oo ciyaartooyga Ronaldo ayaa isku dayey intii uu furmay ama intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga inuu ka tago kooxda Manchester United. Haddaba hadda waxay caddeeyeen warbaahinta England inuu jiray hal dalab ama hal bandhig oo loosoo bandhigay ciyaartooyga Ronaldo, kaas oo ahaa inuu ciyaartooyga Ronaldo ku biiro koox ka mid ah kooxaha ka dhisan waddanka Sacuudiga. Haddaba dalabkan ayaa ahaa mid aada u ballaadhan marka la eego dhinaca dhaqaalaha, balse ciyaartooygan ayaa diiday dalabkaas. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ayaa isha ku haysa ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool ee Naby Keita, iyada oo la sheegay inay kooxda Liverpool diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato ciyaartooygan oo dhaqaalaha ama lacagta lagu iibsado ay kooxda ku geli doonto suuqa oo ay kula soo wareegi doonto ciyaartooygan beddelkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay inaanu jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya ciyaartooyga Harry Maguire iyo kooxda Chelsea, waxaana la filayaa inuu ciyaartooygani sii joogi doono kooxda Manchester United oo uu u dagaalami doono sidii uu u heli lahaa boos joogto ah. Sidoo kale ma jirto qorshayaal bedel ah oo ay kooxda Chelsea ama ay kula soo wareegi karta hadhow ciyaartooygan. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah inuu tababare Ten Hag rabo inuu ciyaartooyga Ronaldo ogolaado inuu la mid noqdo ciyaartooyda kooxda oo kulamada qaar lagu soo bilaabi karayo kaydka, halka uu kulamada qaar kusoo bilaaban doono line upka. Oo haddii aanu Ronaldo arrinkaas ogolaan, waxa uu u sheegay tababare Ten Hag inuu raadsado koox uu ku biiro. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu tababare Ten Hag doonayo laba weeraryahan hadda, haddii uu Ronaldo ka tago kooxda iyo haddii uu sii joogaba. Dhinaca kale, ciyaartooyga kooxda Wolverhampton ee Pedro Neto oo lala xiriirinayay kooxaha Manchester United, PSG iyo Liverpool ayaa hadda la sheegay inay kooxda ugu dhow ay tahay kooxda Arsenal, balse waxaan suuragal ahayn inay kooxda Arsenal ka bixin doonto ciyaartooygan dhaqaalaha aadka u ballaadhan ee ay dalbanayso kooxdiisa Wolverhampton, iyadoo uu sheegay tababaraha kooxda ee Bruno Lage inaanu jirin wax dalab ah oo laga soo gudbiyey ciyaartooygan. Sidoo kale tababaraha kooxda Leicester City ee Rodgers ayaa sheegay inuu jiro dalab cusub oo laga soo gudbiyey ciyaartooyga daafac uga ciyaara kooxda Leicester City ee Wesley Fofana. Ciyaartooygan ayaa hadda waxa uu tababar la qaataa 23 jirada kooxda Leicester City, waxaana ganax looga dhigay kadib markii uu kasoo xadiri waayey tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda toddobaadkii hore. Sidoo kale uu seegay kulankii ugu dambeeyey ee ay kooxdu ciyaartay. Ugu dambeyntiina, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono caawa ayaa ah kulanka saaxiibtinimada ee ay wada ciyaari doonaan kooxaha Manchester City iyo kooxda Barcelona. Haddaba kulankan ayaa ka dhici doona garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula.